Xumaan hadday kaa dhacdo, bini aadam baa tahay, wanaag ku xiji, istikfaarta ku dadaal, salaadahaada tuko, khushuuc la imow, keligaa mar meel fadhiso, Ilaahay subxana wa tacaala bari. Wakhaaliqi innaasa bikhulqin Xasan, dadkuna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Dadku hee akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay sidoo kale xadiis saxiixa ah: aqrabukum minii majlisan, maalinta qiyaama, maalinta jannada la joogo oo dadku wanaag maaragtay dadka wanaagsan ay jannada ku jiraan, ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofka iigu dhow oo qofka midkiin kan iigu dhow waxa weeye, aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan, kan ugu akhlaaq wanaagsan, qofka ugu akhlaaq wanaagsan ayaa ii dhow, uu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu sidoo kale leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: maa kaana alrifqu fii shayin ila zaanah. Dhibrinta iyo tartiibta iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhol caddeynta iyo dadka in la soo dhoweeyo, rifqiga iyo tartiibta wax lama dhex yeelin ilaa way qurxiyaan.